Ramadaan kariim daawadayaal dhammaantiin, waa mar kale iyo barnaamijkeenii siirada nebiga oo xaggeeda inooga sii socota. Caawana waxaanu gelaynaa qeybtii safarkii Daa'if iyo ee nebiga uu galay. Waxaa martii inoo ah sheekheeni Sheekh Mawliid. Sheekh, kusoo dhawo Moon Media. Ramadaan kariim. Goorma ayaa uu bilowday safarkaas? Maxaa ku kalifay inuu Daa'if aado nebiga? Maxaa ka dhacay Daa'if? Bal insha Allah kusoo dhawow. Allah ku barakeeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات، وبفضله تتنزل الخيرات والبركات، وأزكى صلوات الله وتسليماته على سيدنا ونبينا محمد، بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. Walaal Cabdinaasir, waa mahadsan tahay iyo bahda Moon Media. Taxanahan siirada aan bisha Ramadaan soo wadnay, Ilaahay subxaana watacaala baan ka rajaynaa barakadeeda iyo nafcigeeda Ilahay inuu wada siiyo dhammaanteen.
Aamiin.
Aniga oo soo gudbinaya, idinkoo daawadayaasha ah iyo bahda dhammaan, Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha noogu daro. Bishan wanaageeda iyo maqfiradeeda iyo naxariisteedana Allah na siiyo, kuwii naarta laga xoreeyey dhammaanteen Allah naga dhigo.
Aamiin.
Waxaynu ka soo hadalnay xalaqadii u dambeysay Caamil Xusni.
Xusni.
Su-aal muhiimaad weydiiso ahayd: maxaa keenay safarka Daa'if? Daa'if waxaa keenay Maka cidhiidhi noqotay, laba tiir baa meesha ka baxay, Khadiija radia Allahu canha iyo Abu Taalib oo nabiga adeerkiisa ahaa.
Horeyna go'doon bay ugu sii jireen.
Go'doon baa jiray, gorgortan baa ka horeeyey. Dadkii Quraysh yani waxay isku dayeen, cadaadis badan baa jiray, laakiin cadaadisku laba jibaar wuxuu kusii noqday markay arkeen Quraysh in Khadiijana ay baxday, Abu Taalibna uu dhintay, ayaa waxay halkaa ka arkeen fursad ah in nabiga sal Allah alay slam ay dhibaato zaa'id ah usii geystaan, Ciriiri geliyaan.
ciriiri geliyaan.
Idan safarka Daa'if waxaan dhihi karnaa waa safarkii rajada, oo ah nabiga sal Allah alay slam wuxuu is yidhi, maadaama Quraysh ay hadda saan kuu gelayso, waa laga yaabaa, ma aragtay, reer Daa'if in bal, ma aragtay, dacwadan iyo risaaladan ay reer Quraysh ay diideen inay aqbalaan.
Ay qaataan.
Marka safarkaas wuxuu ahaa safar rajo. Nabiga markuu tegayay sal Allah alay wasalam, ciidan lama bixin, duulaanna reer Daa'if kuma ahayn. Wuxuu rabay risaalada Ilaahay uu ku karaameeyey, aadanahana loogu talagalay inay ku badbaadaan, inuu reer Daa'if u geeyo. Daa'if haddaad maqasho waa magaalo Maka wuxuu jirtaa 40 mayl. Waa magaalo waagaas ilaa hadda caan ku ah dalxiiska, ilaa waagaas caan bay ku ahayd. Waa magaalo biyaheedu fiican yihiin, cimilo fiican, ka baxaan, ma garanaysaa, doog iyo qudaar iyo wixii la mid ah. Dadkuna markasta waxay u tegi jireen, waa lagu xagaa baxaa bay dhihi jireen Soomaalidu say dhahaan. Magaalooyinka saasoo kalea weeye oo cimilo fiican. Magaalada marka geography ahaan waa saas. Makana wuxuu jirta 40 mayl. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi wuu baxay, Daa'if buu aaday. Waxaa uu raacay hal saxaabi. Saxaabadii kole dhan markay joogeen, maysan bixin. Yacni waxaa uu raacay Zayd. Way baxeen, Daa'if bay tageen. Waxaa cajiib ah, Cabdinaasir, nabigu sal alla alay slam markuu Daa'if tegey, intuusan dadka dacwada ugu yeedhin, dhaqanku tixgelinayay. Meesha waxaa degan reer Thaqiif, odayaal. Marka nin waxaa jira oday u ahaa reer Thaqiif, caruuru dhalay oo markaa joogo, reer Cabdilyaaliyi la dhihi jiray, oo reer Thaqiif ahaa, ayaa wuxuu yidhi, ma aragtay, waxaa la yidhahdaa, soo ma ahayn dee guri kastaba albaabkiisaa laga soo galaa. Marka wuxuu isku dayey nabiga sal alla alay wasalam dadka madaxda ah intuu sharfay uu karaamiyey, wuxuu yidhi, bal intaadan dadka dacwada gaadhsiinin, raggan magaalada ka taliya ee madaxda ka iyaga u tag. Uu u tegey, si lama filaan leh ayay ugu jawaabeen, weliba dee istihzaa iyo maaragtay jees jees leh ay nabiga sal alla alay slam ugu jawaabeen. Kolley bandhigiddii, rajadii, niyad wanaagsanidii, ixtiraamkii, sharaftii iyo karaamadii nabiga uu la tegey sal alla alay wasalam, waxay ugu jawaabeen qaab aan fiicnayn. Hadallo jees jeesay ku dheheen. Mid wuxuu yidhi, horta kulama hadli mahay buu yidhi. Midna wuxuu yidhi, Ilaahay maaragtay ma cid kale uu soo diri waayo, adiga muxuu kuu soo diray camal. Erey saasoo kale dee aad maaragtay aad u qaab daran oo aad u liita, waxyaalahaasoo kale dheheen. Intaa maysan ku ekeenin dee, mogta waxaa la yidhi hadallada qofka hadal hadduu ku dhown waa hadal, laakiin waxay iskugu dareen hadal xumo iyayna nabiga inay dhagaxeeyaan. Dadkii wax magaratada iyo caruurtii iyo dhagaxaan loo soo dhiibay.
ku direen.
Caruur yaroo dee aan garanayninba, maaragtay, cidday dhagaxaynayaan Yaa dhagxaan loo soo dhiibay. Markaas waxay dhagaxeeya caruurtii. Marka dadka wax magarataa sufahadii nabiga sal alla alay slam bay dhagaxeeyeen. Lugihiisii sharafta lahaaba maaragtay dhiig ka yimaaday. Saxaabigii waxaa la socday Zayd. Arrintu markay halkaa marayso, cajiib baa marka waxaa jiray laba nin oo reer Daa'if ahaa oo nabiga yaqaanay sal alla alay wasalam, aadna uga xumaa qof marti insaan loo galo. Weliba dee waxa nimanka ay sameeyeen wax maaragtay xataa dhaqanka Carabta ee nakhwada iyo karaamada leh wax lagu yaqaanay maa qof marti ah oo reer Bani Haashim oo reer Quraysh oo ka yimaaday Maka ka yimaaday, yani sidaasi ka fiican baa loo geli karay marka la fiiriyo dhaqankii hore Carabta. Labadaas nin marka Cutba iyo Shayba markay arkeen sida loo galay, laba nin oo ganacsatay ahaayeen, beer bay ku lahaayeen Daa'if. Waxay dhaheen marka ninkani waa nin sharaf ku lahaa qoomkiisa, sida loo galayna wayna dhibaysaa. Adu waxay dhaheen, ma garanaysaa, waxay ku casuumeen beertay lahaayeen.
Si fiican.
Meel bay fadhiisiiyeen. Adu markaasaa nin waxaa jira marka beerta ka shaqayn jiray oo asalkiisu reer Ciraaq ahaa oo Cadaas la dhihi jiro, markaasi Nasraani ahaa oo ka yimaaday meel la yirahda Ninawa oo beledka Ciraaq ka yimaaday baa beerta ka shaqaynayay, isagaa ka ahaa beerta ka shaqaynayay. Nabigu sal alla alay slam markuu fadhiistay yaa waxay nimankii ku dheheen beerta iska lahaa, "Orod u gey Maxamed cinab iyo biyo iyo waxuunan u gey." Marka cinab buu u keenay. Nabigu sal alla alay wasalam markuu qaaday cinabkii koobaad uu afka u gelin rayo, "Bismillaah" buu yidhi. Markaasaa ninkii Cadaas ahaa, waa nin towxiidka haystay oo Ilaahay aaminsanaa, magaca bismillaahna wuu maqli jiray, dhulalkaasu ka maqli jiray. Markaasaa wuxuu yidhi, "Bismillaah, okay." Wuxuu yidhi, "Bismillah meesha lagama dadka asnaam bay caabudaan, aduna magaca Ilaah baa sheegaysaa." Markaasaa wuxuu yidhi nabigu, wuxuu ku yidhi ninkii, "Adigu xaggeed ka timaaday?" buu yidhi. Markaas wuxuu yidhi, "Anu waxaan ka imaaday, magacaygu waa Cadaas, meel la yidhahdo Ninawa." Markaasuu yidhi, "Aa, beeshaasi waa baladu akhi Yunus ibni Mata, yani beledkaasi waxaa ka yimaaday nebi walaalkay ahaa oo la dhihi jiray Yunus ibni Mata." Cadaas marka Yunus taariikhdiisa u yaqaanay. Cadaas oo beerta jooga wuu yaqaanay Yunus ibnu Mata. Markaas wuxuu yidhi, "Wallahi inaan caadi ahayn baa la kulantayba maanta oo bismillah dhahaya oo Yunus ibnu Mata garanaya oo taariikhda isku xidhaya." Uu la sheekaystay nabiga sal alla alay wasalam, halkii uu ku islaamay. Waxaa la isweydiiyaa marka su-aal ah, meeqa beri buu nabigu Daa'if joogay? Masalada waa isku day inaan baadho aniga. Culummadu waxay dhahaan yani ugu yaraan 3 beri, 4 beri, ugu badnaan 40 beri intuu dhexaysa la sheegaa.
3 beri, 4 beri.
4 beri meelahaas, ilaa haddii la badiyo waxaa la yidhahdaa 40 beri kama badno. Yani intaasaa loo dhexeeya. Qaar waxay dhahaan 10 beri, qaar waxay dhahaan 20 beri, qaar waxay dhahaan 3 beri, 4 beri. Kolley siiradu iskuma waafaqsana. laakiin bil kama badno, haa.
Bil kama badno sida la isla ogolyahay. Si fiican.
Yaa soo islaamay intii safarkaasi uu ku jiray? Waxaa la sheegaa maaragtay Cadaas.
Hadaas.
Ha, oo beerta ka shaqaynayay oo reer Ciraaq asalkiisii ahaa ayaa towxiidka qaatay. Waxaa kaloo la sheegaa, qisadaas inay thaabit tahay in kale weli ma hubo, laakiin waxaa kaloo kutubta qaarkood sheegaan detailka marka la fiiriyo, laba haweeney oo duqooshimo ah ayaa meesha ku islaamay oo towxiidka ku qaatay. Meesha marka qiso cajiiba ku jirta oo ah labadaasi haweeney may haweeney wey, hal haweeney wey, haweeney weyn oo cajuusad ah ayaa islaamka qaadatay. Caruurteedii marka ayaa waxay ku barbaarisay islaamnimada. Nabiga markuu Madiine yimaaday sal Allahu alay wasalam, ay reer Daa'if soo islaameen baa laba wiila dhashay. Islaanta cajuusada waxay ku dheheen, "Annaga waagii Daa'ifaa timaaday, hooyadana waagaasay soo islaantay." Markaas wuxuu ku yidhi, "Ma waagaas?" Haa. Yani marka waxay xasuusiyeen in haweenadaas cajuusada waagaasi inay islaamka ay qaadatay, caruurteedana ay ku barbaarisay islaamka. Laakiin qisadaasi kutubta qaar baa sheega. Marka waxaa la riwaaye ma aragtay mashhuur ah oo la yaqaana ma, laakiin kutubta qaar baa qorta. Waxaa kaloo muhiima inaan isweydiino, Daa'if nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam marka uu ka soo baxay, markay dhagaxeeyeen uu kasoo tegey, beertuu kasoo tegey isagoo murugeysan oo culays saaran yahay oo aan filanaynin sidii loola dhaqmay ayuu soo baxay. Ayib, waxaa isweydiin mudan, rajuu la tegey inuu dadka diinta gaarsiiyo, kuma duulin, Ciidan uma kaxaysanin. Soo noqiduu soo noqday yaa waxaa u yimaaday malagaa u yimaaday. Wuxuu yidhi, haddaad rabto, ma aragtay, amar habaar, waxaan iskugu keenayaa labada buurood, waa halaagaya iyaga dhan. Waxaa cajiibi, nabigu sal Allahu alay wasalam jawaabtuu bixiyey. Wuxuu yidhi, ma habaaray, waa un ducaynayaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, buu yidhi, inuu dhabarkooda ka soo saaro dad Ilaahay caabuda keligiis oo islaamnimada qaata.
Kuwa diinta.
Yani fiiri, waxaa cajiib inaan isweydiino, nabi xaaskiisii dhimatay, adeerkii dhintay, caamul xusni, magaaladu ku dhashay, ma garanaysaa sidaa loo geliyey, Daa'if yimaaday oo haddana si xun loola dhaqmay, oo haddana weli dadkii u ducaynaya.
Cajiib.
Bini aadan iska caadi hadduu ahaan lahaa, maaragtuuba hal halaagu dhihi lahaa, soo maaha? Intuu xanaaq ka dambe. Laakiin dee dabcan janaabu nabiy sal Allahu alay wasalam saas maa. Nabigeena yani qalbigiisa, naxariistiisa, dulqaadkiisa, cafwigiisa, yani wax la gaari kara ma aha. Marka nabigeena sal Allahu alay wasalam uu soo noqday, dadka waa u duceeyey reer Daa'if. Ma la socotaa, Ustaad Cabdinaasir, reer Daa'if way soo islaameen. Jiilkii hore ee saa u galay waa tageen. Reer Daa'if dacwadii nabigay ku liibaaneen, waa soo islaameen. Nabiga markuu dhintay sal Allahu alay wasalam kadib ee carab badan oo reebaadiyaala ay diinta ka noqdeen, meelaha sugnaaday ee diintii ku sugnaatay, islaamkoodu wanaagsanaaday, waxay ahayd Daa'if. Saddex meel baa marka aan ridoobin, waa Maka iyo Madiina iyo Daa'if.
Cajiib.
Waa ducadii nabiga sal Allahu alay wasalam weeye. Nabigana uu soo noqday salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Soo noqiduu soo noqday, duca wuxuu akhriyay culamada qaar ay sugaan: Allahuma inii ashku ilayka dacfa quwatii waqilata xiilatii wahawaanii cala annaas, anta rabu lmustadcafiin, ilaa man takilunii, ilaa baciidin yatajahamunii, am ilaa caduwin mallaktahu amri, laka alcutba xataa tarda, walaa xawla walaa quwata ila bik. Yani duco, ma aragtay, nabiga sal Alla alay slam Ilaahay uu baryayo una ashtakoonayo, ma aragtay, tabardaridiisa iyo, ma aragtay, xiilad yaridiisa, inuu isla si la egu Ilaahay subxaana watacaala raaliyeeshiisa uu raadinayo, uu leeyahay laka alcutba xataa tarda, walaa xawla walaa quwata ila bik, oo tusinaysa qima fi tawakul wa fi alrajaa iyo qima fi aladab maca Allah. Xataa xilliga ugu adag nabigeena sala Allahu caleyh wasalam Ilahay wuxuu tusayey aadaab midda ugu fiicnayd, oo ma dhahay Ilaahay maxaa sida igu gelaysaa, rasuulka Ilaahay soomihii, maxay dadkan saan igu gelayaan, ma dhahaynin. Yani wuxuu Ilaahay tusayey mar kastaba qima fi ladab. Yani Ilaahay subxaanahu watacaala buu u ashtakoonaya, uu maaragta uu leeyahay dacfa quwatii wa qilata xiilatii, tabardarada iyo xiiladiisa yarideeda uu tilmaamaya. Haddana Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka magangelayaa cadhadiisa, raalli ahaanshaha Ilahayna wuu raadinayaa. Marka waxay tusinaysaa, yani qisadaasi marka jawaanib badan laga fiiriy, dhinacyo badan, waxay tusinaysaa nabiga sal Alla alay slam naxariistiisii, waxay tusinaysaa rajadiisii, iyo waxay tusinaysaa bini'aadanka inuusan ka quusanin. Annaga dadka wax yar bay dadku quustaan, wax yar buu qofku waxaa dad badan baa quusadka qarka u saaran oo waxaa weeye wax yar
Da wax yar khaldama buu isdhiibayaa qofka.
Wuu isdhiibaya qofka. Laakiin siirada waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo safarkaas Taa'if. Waxaan ka baranaynaa laba shay. Midda koowaad waxaa weeye dulqaadkii nabiga sal Allahu alay wasalam. Waxaan kaloo ka baranaynaa meeshaas cafwigii iyo laabtiisu say waasic u ahayd. Dad hadda soo dhibaateeyey buu haddana u ducaynayaa.
Maasha Allah.
Taana nabi unbaa laga heli karaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh.
Maasha Allah, Allah ku barakay.